Isuduwaha hay'adda dhowrista tayada ee gobolka Sool, Cabdiraxmaan Jaamac Xasan, ayaa kormeer ku soo maray goobaha kala duwan ee mas'uuliyiinta hay'adda dhowrista tayada ee degmada Caynabo ay ka wadaan howlaha isugu jira baadhista iyo hubinta tayada alaabaha kala duwan ee sidaan gaadiidka kala duwan ee isaga gooshaya gobollada bari ee Somaliland. Cawil Ducaale Maxamed Abakor ayaa isuduwaha faahfaahin uga bixiyey howlaha kala duwan ee hay'adda dhowrista tayadu ay ka qabato gobolkani Saraar.
Annagoo ah shaqaalaha hay'adda dhowrista tayada ee gobolka Saraar, waxaanu maanta halkan u joognaa oo ah kastamkii magaalada Caynaba, mid ka mida waajibaadkaygii shaqo ee aanu sida dheerilaha aanu uga samayn jirnay kastamka Caynaba iyo dhammaan magaalada. Hay'adda dhowrista tayada waxay u xil saaran tahay oo ay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ugu xil saaran tahay sidii ay u hubin lahayd, ay u inspections ay ugu samayn lahayd badeecadaha iyo daawooyinka dalka soo gala iyo kuwa dalka gudihiisaba. Sidaas daraaddeed, maadaama gobolka Sool iyo kan Saraariba ayuu yahay gobol xuduuda oo meel xuduuda ku yaala oo maceeshad badan iyo badeecado fara badan iyo daawooyin fara badan ay ka soo galaan dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya, oo uu yahay gobol xuduuda, waxaanu dhammaan ka wada shaqaynaa shaqaalaha gobolka Sool oo uu hormuud noogu yahay isuduwahayaga Cabdiraxmaan Jaamac Xasan, oo hormuud noogu yahay, oo maanta halkan booqasho noogu yimo annagoo shaqadii aanu ku guda jirno, oo halkan isaguna nagu soo booqday, oo aanu booqashada halkan nagu soo booqday aan aada uga mahad celinayno. Sidoo kale waxaanu halkan aan uga mahad celinaynaa shaqaalaha iyo maamulka kastamka Caynaba, iyaguna runtii noola shaqeeya si hagar la'aana aanu wada shaqeyno. Waxaan halkan aan baaq uga diraya ugu dambeyntii bulshaweynta reer Caynaba oo aan leeyahay waxa weeye waa inaad la shaqaysaan shaqaalaha hay'adda dhowrista tayada.
Ugu dambeyntiina isuduwaha hay'adda dhowrista tayada ee gobolka Sool, Cabdiraxmaan Jaamac Xasan, ayaa mas'uuliyiinta hay'adda dhowrista tayada ee degmada Caynabo iyo shaqaalahoodaba uga mahadnaqay dardargelinta ay ku sameeyeen howlaha baadhista iyo hubinta tayada alaabaha kala duwan ay sidaan gaadiidka kala duwan ee isaga gooshaya gobollada bari ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Maanta waan ku sugannahay Caynaba oo aan ugu imid tiimka hay'adda dhowrista tayada ee ka howlgala magaalada Caynaba, gaar ahaan kastamka. Waxa ay wadeen shaqadoodii ay ku guda jireen, aniguna aan ugu imid si kormeera, si fiican oo qurux badan oo waajibaadkoodii ay gudanayaan ah bay u wadeen shaqada. Caynabi waa meel xudun u ah ama isku xidha gobollada bariga iyo xuduudaha aynu la leenahay waddamada kale. Waxaa soo mara gaadiidka ka yimaada Itoobiya, koonfurta Soomaaliya iyo maxay toolay barigaba. Sidaa darteed waxay laga maarmaan noqotay in si maalinle ah looga shaqeeyo kastamka, iyadoo la eegayo badeecadaha iyo agabka soo maraya ugu muhiimsan yihiin daawada iyo raashinka iyo ku isticmaalaan. Si fiican oo qurux badan bay shaqadooda u wateen.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.